Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho, ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha ma taqaannaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun ku sii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay badankeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaraho ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii eebba idankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda ma taqaannaa la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabeynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diiday, waxbarasho waa noo diiday, dugsi qur'aan waa noo diiday, masaajid waa noo diiday, wax walba waa noo diiday. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaro ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hertido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno, Shabaab markuu soo saftana aan meelan ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska bedelno. Annagu cadowaan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahaay kii u weynaay waa taagan yaho, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaar ah mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhowaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii ee bidankeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.